Muuqaalka koowaad ee macbadkani ku yaalla waqooyiga Hindiya wuxuu u egyahay macbadyada kale. Kuwa wax caabuda waxay halkani u yimaadeen inay caabudaan waxay Alle ugu yeereen Karni Mata. Laakiin macbadkani waxaa sidaasi oo kale ku nool jiirka ama dooliga. Waxay isku eryadaan meel waliba oo macbadkaasi ka mid ah, albaab waliba, jaranjarooyinka macbadkaasi iyo dhan waliba oo macbadka ka mid ah. Mana ahan mid qura ama laba ee waa wax ka badan 50,000 oo dooliyaal ah. Ku soo dhowow macbadka jiirarka ama dooliyada. Waxayna ula fadhiisanaa dooliyada sida marti oo kale, waynu caabudnaa. In macbadkani uu sii jiro waxaa gacan weyn ka geysta ninkani oo lagu magacaabo Jaaduu. Wuxuu inta badan uu quudiyaa dooliyadani, laakiin quudistaasi kuma eke eh, wuxuu la cunaa lana cabaa oo welibana uu la seexdaa dooliyadaasi. Waxay aaminsan yihiin inay ku dhashaan marka hore ayagoo jirar ah. Qaar iyaga ka mid ah waa awowayaasheenna ama ayeeyaasheenna. Qoyska oo dhan waa dooliyaal. Markii ay dhintaan waxay dhashaan iyagoo dooli ah. Sidaasi oo kale markii uu jiirkaasi dhinto wuxuu dhashaa isaga oo bini'aadam ah. Laakiin arrinta layaabka ah waxay tahay dadka halkani ku nool waxay aaminsan yihiin in qofkaasi uu dib u soo dhalanayo. Jaaduu iyo qabiilkiisa waxay aaminsan yihiin in dembi la'aan ay ku dhasheen oo rabbigooda ay u adeegaan. Waxay aaminsan yihiin in hadiyadda rabbigooda uu siiyey inay tahay inay dib u soo noolayn karaan dadka iyagoo halkani galaya oo biyaha dadka ku seeraya. Waxaynu ku noolnahay halkani, markii aan geeriyoono waxaynu noqonaynaa jiir. Laakiin arrinta xiisaha leh ayaa ah in halkaasi ay yimaadaan dad u soo daawasho taga waxay dadkani rumaysan yihiin. Laakiin waxaa dadkaasi lagu xujeeyaa inay kabaha iska siibaan. Xeerka u yaalla macbadkaasi waa inay dadkaasi ku socdaan saxarada dooliyadaasi. Meel waliba oo dhulka ka mid ah waxaa daadsan saxarada dooliyadaasi, waxaana dhaqaa ninkani oo ka shaqeeya macbadka. Dadka halkaasi yimaada waxay quudiyaan waxa ay ugu yeeraan rabbigooda. Carruurta sidaasi oo kale waxaa loo ogol yahay inay quudiyaan dooliyadaasi. Laakiin markaad bannaanka ugu soo baxdo macbadkaasi waxaa ku gelaya cabsi xooggan. Waa cabsi laga qabo cudurro. Jiirarku waxay bini'aadamka qaadsiin karaan 20 cudur oo kala duwan. Laakiin waxaa la yaab ah jiirka halkaani ku nool inuusan qaniinin bini'aadamka. Haddaba meel waliba oo aad cagta saarto waa jiirka iyo saxradiisa. Sidaasi oo kale jiirku meel waliba wuu ku kaadshaa xitaa dadka bini'aadamka dushooda. Qof ka mid ah qoyska sida Dadidan wuxuu la cunaa lana cabaa dooliyada, wuxuuna wakhti fiican geliyaa quudintooda, wuxuuna ka dhigtay sida carruurtiisa. Ayaga ayuuna marka koowaad wax siiyaa inta uusan isaga wax cunin. Markaad gasho jikada macbadka, haweenka waxay diyaarinayaan qadadii. Jiirkuna waa midka marka koowaad dhadhaminaya raashinka. Waxay doonaan ayay halkani ka cuni karaan raashinka noocyadiisa kala duwan, xitaa bisbaaska hadday cunayaan. Haddaba waxay tidhi qofkani haweenka ah, haddiiba ay naga cunayaan waynu ku faraxsannahay. Haddii ay diidaan raashinka, hooyada macbadkani waa inaga xanaaqaysaa. Haddaba dooliyadan ku nool macbadkani waxay cunaan raashinka loo keeno, waxayna ugu yeedhaan Karni Mata.